Isagoo maanta 68 jira, halkii 28 jirka laygu doortay ayuu Siciid maanta aan weli la dooran uu doonayaa. Nin gabiye baa yidhi, inantii gabada taabatee gacanta loo meedhay haddana gelisa meeshii xumayd, gabaygu soo maaha.
Miyaan loo arkaynin inaad door biday inaad taageerto qof deegaankaaga kasoo jeeda?
Maxamed oo maalinta aniga abtiyaashay taageeray, anigaa maadaama maayirkii layla doortay isagoon bil joogin, hadduu maayir wax taraya markaa waa soo maray. Kusimo maayir baan ahaa, maayir ku-xigeenna waan ahaa. Waxaa ila noqon weyday, waxaa ii cuntami waayey, waxaan fursad u arki waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo haddii eebaha wadari raalli ka noqdo aan la yeelan doono Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga qandaraasyada qaranka, haddana ka tirsan siyaasiyiinta ugu saameynta badan xisbilxaakimka talada Somaliland haya ee Wadani. Cabdicasiis baa kusoo dhaweynayaa. Munaasabad qaran 18-ka May ayaa iminka fooda inugu soo haysa, si weyn baa loo diyaar garoobaya. Bal ka waran qabanqaabada socota iyo maalinta qaran ee inugu soo foodalay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Marka hore waan dhawaya walaal Maxamedow, adiga iyo bahda KF Mediaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta qiimaha qaayaha leh. Intaa ka bacdi waxaan halkan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga hambalyeynayaa inay u diyaargarowga weyn ee socda 18-ka May. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddiga 18-ka May oo ilaa imika si wanaagsan wuxuu wada oo diyaargarowgii ka muuqdo. Waxaa kaloo hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida magacaabay iyo safarada dadaalka weyn ee guulaha waaweyn iyo wax weyn baa soo socdee filashada fiicani soo socoto laga filayaba. Ilaahayna nabadqab ay noogu soo celiya madaxweyneheenna. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, 18-ka May waa maalintay Somaliland dib u dhalatay, waa maalintaynu xornimadeennii la soo noqonnay, waa maalin weyn. Waxay noqon doontaa 18-ka May, Maxamedow, insha Allahu tacaala 18 May ka weyn 18 Meeyadii hore, because waa 18-kii Meeye u horreeyey ee dhowr iyo soddonkaa sannadood ay Somaliland ictiraaf leedahay. Dabaaldegeenu wuu kasii siyaadi doonaa. Shacbiga waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaan magaalooyinka oo dhan qof wuunaha ka sugin qof kale inuu calan kuu keeno. Qof walooba adigu calankaaga doono, qof walooba adigu gurigaaga rinji calankaagaa mari, kaa rinjiga marin kara inuu kasoo laalaaday calankii. Waxaan leeyahay maryo calanku ka samaysnaa doonta. Waxaa Somaliland ku xaragooda dal iyo dibadba. Qolooyinka dibaddana waxaan leeyahay dabaaldega dhammaan meel kasta, baarlamaanada adduunka hortooda meel kasta ka muujiya oo aa geyn kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gudahana waxaa leeyahay diyaargarowga ha laga sii siyaadiyo, intaa aynu isu soo baxno, nabadgelyadana aynu ilaashanno. U baqan maayo Maxamed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa wuxuu leeyahay ciidamo ku filan, wuxuu leeyahay ciidan militariyo ku filan, wuxuu leeyahay ciidan asluubeed oo ku filan, ciidan boolis oo ku filan, ciidan dadamis oo ku filan, ciidan sirdoon oo ku filan, dhammaan iyo ciidan immigration oo ku filan. Dal kasta oo adduunka ka jira wuxuu ciidan leeyahay ciidanka Somaliland, taliyayaal awood le, Ilaahay baa awood le, baa gacanta ku hayo, khibrad leh. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la shaqeeya ciidamadiina. Qofkaa ka shakidaan, hadduu gaadhi saaran yahay iyo hadduu diyaarad saaran yahayba iyo hadduu iskaga gudbayo gobolladaba, markuu istaaga kantaroolka u horreeya gaadhigu sheega, markuu diyaaradii la saaraya airportka ka sheega. Kuwa guryaha karaysanaya, kuwa hudheelada gelaya, waxaan leeyahay qof walba qofka kugu xiga, xaafad walba xaafadda jaarkaa ka warhay, lana socodsii. Anigoo og inay dowladdu waxa la yidhaha indho quraajay leedahay oo ay dowladdu dhaqdhaqaaq kasta la socoto, qof kastana la og yahay. Intaa waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala diyaargarowga meyga. Waanan ku hambalyaynayaa shacbigayga, waxaanan ku rajo weynahay inaynu meydaa insha Allahu ay noqon doonto mey aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad loogu dabaaldego. Waana hambalyaynayaa ciidamada qaranka iyo dhammaan cid kaste oo ay u horeeyaan guddida qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ee uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo nin runtii shaqo badan shaqadana ka soo bixi kara ah, guddoomiye ku-xigeenna ka yahay wasiirka madaxtooyada, oo isna nin shaqo badnaan iyo kartiba lagu bartaya runtii, oo isna ka soo bixi kara, iyo dhammaan guddida kale, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka iyo meeyarka caasimadaba, dhammaan guddida madaxweynuhu xulayba. Waxaana leeyahay ha lala shaqeeyo, ha la barbar istaago, ha lala qabto.
Waan gartay Cabdicasiis Cagaweyne, aad baad mahadsan tahay. Xalay mid ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hadlay waxa uu si adag u duray in Cabdicasiis Cagaweyne aanu lahayn markii jagada maayirnimadu ay bannaanayd inuu noqdo maayirka caasimadda.
Eedeynta intaa leeg ee la leeyahay Cabdicasiis han male amaba mudanahaasi uu kugu tilmaamay, maxaad adigu isaga duweysaa?
Horta Maxamedow, dee Siciid Cunay buu ahaa xalay toolaadha, waa daawaday. Siciid Cunay buu ahaa xalay toole markuu yidhi Cabdicasiis han muu lahayn oo maayir ku-xigeen ku doonto. Waxaa leeyahay, Siciid oo adigu han ma leedahay? Waxaad iminka doonaysaa ma maayir baa mise waa maayir ku-xigeen? Wuxuu Siciid maanta doonayaa maayir ku-xigeen ayuu u sharaxan yahay. Aniguna isagoo maanta 68 jira, halkii 28 jirka laygu doortay ayuu Siciid maanta aan weli la dooran uu doonayaa. Waxaa leeyahay, Siciidow, nin gabiye baa yidhi inantii gabada taabatee gacanta loo meedhay haddana gelise meeshii xumayd, gabaygu soo maaha. Siciidow, waxaad maanta kelmaddaa oraleed haddaa adigu maayir doonayso. Siciid intaasaa isaga kaga baxaya. Waxaan u caddaynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, waxaan leeyahay markii iyo Maxamed oo adiga iyo TV-gaba idin leeyahay, markii 28 jir anigoo allay doortay, 10 minid baan xildhibaan ahaa sagaalkaa sana iyo barhka. 10-kaa minida inta la isdhaariyo la odhanayo yaa maayir u sharaxan iyo yaa maayir ku-xigeen u sharaxan, waxaa layla doortay, Ilaahay u naxariistay, Injineer Yuusuf Warsame Siciid oo nin aada u qiimo badan ahaa. Ilaahay naxariistii janno isaga iyo waalidkeenba ahaa jannatu firdowsa ka geeye. Waxaa Yuusuf markii layla doortay, waxaan runtii Yuusuf bil ayuu xanuunsaday. Bishii markuu xanuunsaday eenu meesha la wareegnay, maayir iyo maayir ku-xigeenba muddo 4 bilooda aniga ahaa. Hadduu maayir wax taraya markaa waa soo maray, kusimo maayir baan ahaa, maayir ku-xigeenna waan ahaa. Waxaa ila noqon weyday, waxaa ii cuntami waayey, waxaan fursad u arki waayey kursiga anigu aan ku fadhiyo. Markaa markay tiisii noqotay, maayirkayagii uu dhintay, dib baan iskugu noqonnay. Markaa anigu fursadu maan arag inaan ka faa'iidaysto. Waxaan ku celiyey oon fursad u arkay golihii deegaankayaga, markaa deegaan ahaan cidduu ka soo jeeday maayirku, inuu Warsame Siciid cidduu ka soo jeeday ayaan ku celiyey. Maayira ilmaadeeryiin baanan u kaambeyn gareeyey, nin wanaagsana. Sagaalkii sannadood iyo barhkii baanaan wada joognay, waana Cabdiraxmaan Solteco. 9 sana iyo barh baananu maayir iyo maayir ku-xigeen isku ahayn. Maalinna aanaan TV-ga aanaan ka wada hadal, cidina aanayna dhex gelin. Shaqada qarankana aanu u qabanay, waxaana aanaan Hargeysa ka agran, waxaanu u qaban karan in aanu u qabanay. Maayirkii 10-ka sannadood joogay wuxuu ahaa markaa adeerkay Injineer Xuseen Maxamuud Jicir. Waxay la noqon weyday in haddana maayirka anigu aan 10 sannood dambe markaa joogo. Anigu fursadu maan arkin. Waxaan ku celiyey deegaankii, waxaanan ugu celiyey oo ay la noqotay, waxaanan halkan ugana mahadnaqaya golihii deegaanka ee la doortay. 25 nin baanu hayn, nin mooyaane 24-kii kaleba Cabdiraxmaan wayna la doorteen. Runtii cod aqlabiyadana wuu ku soo baxay. Sidii baananu ku wada shaqaynaynay si sharaf leh oo qiimalena golaha deegaanka waan ku joognay. Waanay dhammaatay, term awalkii baanay ahayd. Laakiin Siciid 5 sannadood ka bacdi inuu intuu maayir ku-xigeen doonuu soo waayo inuu sidaa igu idhaa, waxaan leeyahy waxay ku qurux badnayd in adeer adigoo adigu maanta maayir doonayo on maayir ku-xigeen doonayo.
Waa gartay, Cabdicasiisow. Loolanka maayirnimada loogu jiro ee magaalada Hargeysa sare u kacay. Laba dhinac bay golaha deegaanku haatan kale yihiin. Xukuumaddu weli may caddayn mowqifkeeda ku aadan dhinaca iyadu wadato. Adigu sidee kula muuqataa? Yaad se Cabdicasiis, yaase markan wataa?
Alle kaa farxi. Horta anigu dadka siyaasiyiintaan munaafiqiinta ahayn baane runta sheega. Anigu horta dee badiyaabo waa bahdeen 17-keenanba dee way u qalmaan inay wax noqdaan, maayir iyo maayir ku-xigeenba inay noqdaan. Waxaan anigu jeclay, taageersanay, markaan khibradayda eego, markaan waayo aragnimadayda eego, markaan eega muddada dheeraan maayir ku-xigeenkiiyo kusimaha maayirkaba soo ahaa, markaan eega dowladda hoose oon dhowr iyo 20 sano ka soo shaqaynayey, waxaan is leeyahay meeshaa fiican ee uu maanta dhigay Cabdikariin Axmed Mooge, meeyarkaas iyo golihiisaa deegaanka iyo maayir ku-xigeenkiisaasi, waxa maanta ka qaadi karaa oo sii hagaajin kara oo shaqadaas sii wadi karaa labadaa injineer, Injineer Cabdirasaaq Wiwa oo u sharaxan maayirka iyo Injineer Mideeye oo u sharaxan maayir ku-xigeenka. Waxaa leeyahay, war waa dhiig cusub, war dhiiggaa cusub tijaabiya. War 17-kii nuun bay doorashadu ku xidhantahay. Aniguna codayn maayo, adiguna codayn maysid, dad kalena codayn maayaan. Magaaladana u tudha baa leeyahay. 17-kiinu meel isla gala, golihiina deegaanku maydaan wada noqoteen kursiga, labuunbaa idiga noqon laa. Labadaa inan doorta, labadaa inan dhiig cusub weeye. Waxay la berber taagnaayeen baan ogahay. Anigu dowladda hoose dadka u dhuun daloolaan ka mid ahay. Maayirkaa maalin lugaha may qaban, way la shaqaynayeen, way barbar taagnaayeen. Waa laba nin oo muddo kara. Labadaa nin baan leeyahay ha lala shaqeeyo, labadaa nin ha la doorto. Muddaduba waa wax yar, 2 sannadood iyo bar, Maxamedow, 2 sano iyo 3 bilood baa la kordhiyo, waa beritoole haddaynaa dhiman. War waxaan leeyahay caasimadda dadka ku noolla, waxaan leeyahay inamadeenna way soo saaraanba aan taageerno. Waxaan jeclahay inay soo baxaan labadaasi, in lagula shaqeeyo, dadweynuhu cashuurta ay bixiyaan, ay barbar istaagaan, aynu magaaladeenna hagaajisano si caasimadaha geeska aynu sii dhaafino. Waxaa kaloo halkan uga hambalyaynayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay walaal, wax badan baad qabatay, taariikhdaana ku xusi doonta sidii wanaagsanayd ee hagrasho la'aanta ahayd eed qarankan iyo caasimadaba ugu soo shaqaysay.
Waay Cabdicasiisow, mar dhaweed waxaad ii sheegtay markii adiga aada maayirnimada, maayir ku-xigeenka aad ahayd, kusimaha maayirka, inaadan doonanin kursigii maayirnimada oo aada ixtiraamtay abtiyada oo aada u haneysay oo aad ka ilaalisay inaad qabyaalada isticmaasho.
Waa run.
Maanta waa maxay, miyaan loo arkaynin inaad door biday inaad taageerto qof deegaankaaga kasoo jeeda?
Maasha Allah, Maxamed, oo maalinta aniga abtiyaashay taageeray, anigaa maadaama maayirkii layla doortay isagoon bil joogin ay tiisii noqotay, jeclaaday inaan ku celiyo, u kaabeengareeyo, dhiso, kula shaqeeyo, ku barbar taagnaado. Ilaahay u naxariistay markuu Injineer Yuusuf Warsame Siciid dhintay. Maantana anigaa le waar maantana hadduu Cabdiraxmaan hadduu tegey Cabdikariin, waar Cabdirasaaq aynu dooranno. Maalintaana xal baan u arkayey iyo xul iyo siday shaqadu ku hagaagayso, waanay ku hagaagtay. Maantana waxaan u arkaa inay shaqadu ku hagaagayso labadaa injineer, maadaama intaaba ka shaqaynayeen, waxay waddooyin dhiseen, waad aragtay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gebagabeynaya waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay Cabdicasiis Cagweyne oo ka mid a siyaasiyiinta xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Wadani. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa bahda KF Media leh jimco wanaagsan.